Marka loo fiiriyo habka social media, maamooyinkii iyo hooyooyinkii iyo caamadii oo dhan maanta waxay iskugu ururdhay social media. Haddana waxaa lagu faafinayaa wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, caqiido xumo, waxyaabaha noocaasa lagu faafinaya. Inaan marka annaguna aan ka qayb qaadano habka tiknolojiyadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu raalli ka yahay, caqiidada saxiixa aan ku gudbino, aan u adeegsano habka positive attitude-ka oo aan u adeegsan negative attitude-ka. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaad idinku bilowdeen. Waxaa moodaa dareen ahaan iyo ficil ahaan wax aan si fiican u fiirinayay, yacni iyo ficil ahaan oo waxa kala yidhahdo aan dad isla xifaaltamanay, maanta inay aniga ii rumowday. Allah ina barakeeyo, ajri xasanaad ka hela tayaynta macallimiinta. Waxaan rajeynaya inaad halkaa ka sii wadaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hala isku garabsado, horumar waxaa lagu gaaro waa diinta. Dunida haddaad intaasoo shahaado diyaariso, intaasoo bachelor aad diyaariso, intaasoo master aad diyaariso, certificate iyo diploma aad diyaariso, asaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aadan waxba u qaban, oo birri ka maalin marka aakhira tagta lagu dhahayo, "War maxaa Ilaahay diinkiisa ku soo siyaasay? Cibrigaaga Ilaahay ku siiyey, caqligaaga iyo caafimaadkaaga maxaad ku bixisay?" oo aad odhanaysid, "Dee dunida baan uga faa'iidaystay." Dunida waxba kuma tarayo. Shahaadooyinkaa la qaadanayo aakhira kulama aadayaan. Melihi markaan saa leeyahay inaan leeyahay oo nahyinayo dunawiyaan la baran, yacni waxaan leeyahay priority-ga koowaad ha la siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Ugu horreyn waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaanahu wa tacaala iskugu kaaya keenay madashan barakaysan, xafladan qiimaha badan, xafladda dhigto oo waxa la yidhahdo laysku maamuuso oo waxa kale yidhahdo horumar lagu gaaro tii ugu qiimaha badnayda. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiintii dadaalka dheeraa soo geliya ardadan. Waxaan salaan sharaf siinayaa macallimiinta, nabadoonnada, ee culimmada qaybaheeda kala gedisan, marti sharafta, hooyooyinka iyo wixii kaloo aan ilaaway. Qof walba anaa ku salaamaya darajadiisa iyo mansabka uu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hambalyo diiran, horay u socod, han, himilo iyo howlwadaag aan u rajaynayaa ardada maanta ee dhammaysay tasxiixa Qur-aanka, oo xaqiiqatan ah meesha koobaad ee diinta laga soo bilaabo. Qofka waxa kale yidhahda Qur-aanka uu ka khaldan yahay, waxaa aaminsanahay dee waxa kale yidhahda cibaadadiisuba inaysan wax la yidhahda sax aysan noqonaynin. Marka maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ma raba mawduuc inaan ku dheeraado, yacni waxay bogaadin iyo farxad iyo hambalyo inaan la wadaagno. Aan nahay dad ini garab taagan, aan nahay dad ini dhiiri gelinaya. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ficilada qaar meeshaan ka dhacaya. Xaqiiqatan waxaa moodaa kuwa dareenkayga la shaqaynaya inay ahaayeen, sababtoo ah waxadka maxadka Nasrudiin aan ku ammaanayaa ficilku ugu horreeyey ee hankayga iyo himiladayda uu jeclaa weligaas inuu dhaco ama la sameeyo barnaamij noocaan oo kale ah inay maanta ayagu bilaabeen. Waxaa weeyaan in la isweydaarsado su'aalo diiniyan ah oo xaqiiqatan qiimo badan oo bulshada u leh tayayn iyo tacliin. Marka loo fiiriyo habka social media, maamooyinkii iyo hooyooyinkii iyo caamadii oo dhan maanta waxay iskugu ururdhay social media. Haddana waxaa lagu faafinayaa wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, caqiido xumo, waxyaabaha noocaasa lagu faafinaya. Inaan marka annaguna aan ka qayb qaadano habka tiknolojiyadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu raalli ka yahay, caqiidada saxiixa aan ku gudbino, aan u adeegsano habka positive attitude-ka oo aan u adeegsan negative attitude-ka. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaad idinku bilowdeen. Waxaa moodaa dareen ahaan iyo ficil ahaan wax aan si fiican u fiirinayay, yacni iyo ficil ahaan oo waxa kale yidhahdo aan dad isla xifaaltamanay, maanta inay aniga ii rumowday. Allah ina barakeeyo, ajri xasanaad ka hela tayaynta macallimiinta. Waxaan rajeynaya inaad halkaa ka sii wadaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hala isku garabsado, horumar waxaa lagu gaaro waa diinta. Dunida haddaad intaasoo shahaado diyaariso, intaasoo bachelor aad diyaariso, intaasoo master aad diyaariso, certificate iyo diploma aad diyaariso, asaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aadan waxba u qaban, oo birri ka maalin marka aakhira tagta lagu dhahayo, "War maxaa Ilaahay diinkiisa ku soo siyaasay? Cibrigaaga Ilaahay ku siiyey, caqligaaga iyo caafimaadkaaga maxaad ku bixisay?" oo aad odhanaysid, "Dee dunida baan uga faa'iidaystay." Dunida waxba kuma tarayo. Shahaadooyinkaa la qaadanayo aakhira kulama aadayaan. Melihi markaan saa leeyahay inaan leeyahay oo nahyinayo dunawiyaan la baran, yacni waxaan leeyahay priority-ga koowaad ha la siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, ha la quweeyo, maskaxdiina uga faa'iidaysta, then wixii kasii hooseeya insha Allah ku dadaala. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysigiina, dhiirigelintiina iyo kasoo qaybgalkiina. Allah subxaana wa tacaala ha ina sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.